Bismillah. Awalan, dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay kuna dhaawacmay ee masiibadii qaran ee 14-ka Oktoobar ka dhacday isgoyska Ex Soobe ee 14-ka Oktoobar hadda loo bixiyey, waa u tacsiyadeynaynaa. Ilaahay intii dhimatana jannada Allah ka waraabiyo, intii dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo, familiyadii ay ka baxeen Ilaahay ha ka samar siiyo. Dadkaas waxaa ka mid ahaa bahda saxaafadda, tiim laba werioo naga dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, labana dhaawacoodii loo kala qaaday Turkiga iyo Masar iyo Suudaan aan dhehe, iyo saddex kaloo hadda magaalada joogto Ilaahay u fududeeyey ayaanu maanta soo booqanay. Faamiliyadii laga dhintay aan u tagnay oo aan u geynay xoogaa lacag oo ay nagu soo dhiibtay hay-addan Free Press ee wariyaasha caawisa ee degan Netherland. Waxaan leenahay walaalaheeni naga baxay jannada Firdaws Allah ka waraabiyo, kuwa dhaawaca ahna Ilaahay ha u fududeeyo, kuwa uu fududeeyo hadda caafimaadka qabe hadda socdana Ilaahay masiibo kale ma tuso. Waa masiibo dalka ku wada dhacday, ummadda Soomaaliya soo wada gaartay. Qaybtan aan annagu bahda saxaafadda iyagoo u adeegaya maalin kasta ummadda Soomaaliyeed ayay ku dhib ku gaaraa, waana waajibo waxay u shaqeynayaan ummaddoodii. Dee waxaan leenahay walaalaheenii jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, Ilaahay jannadii Firdows ka waraabiyo, ummaddii Soomaaliyeed oo kale dhibaatada gaartana Allaha u boogadhayo, kuwa dhaawaca kuwa dhintana Allah u naxariis. Waxaan u mahad celinaynaa hay-addaas oo nagu soo dhiibtay dhaqaalaha aan u geynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.